Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Su-aashani waa su-aal ruqyo ah, waxaana ini soo weydiinaysaa gabadh ka mid ah gabdhaha inagu xidhan. Waxay tidhi: Sheekh, gabadhani wakhtiyada aan suuqa marayo ama guriga aan ka soo baxo waxaan la kulmaa runtii dad ka mida dadka aanu suuqa isku garab marno. Runtii wakhtiga dadkaas aan arko ama aan la kulmo waxaan dareemaa jawi ka duwan jawigii hore aan ugu jiray. Micnihii waxaan ahay shakhsi isbeddel uu ku yimaado. Isbeddelkaasina waxaa ka mid ah inaan dareemo cabsi badan, runtii gariir badan, iyo sidoo kale emotionally inaan isbeddelo, dhidid badan baan yeeshaa. Marka runtii anigu taas waxaan u arko uun inay tahay xasad ama il. Bal sheekh, waxaad iisoo tafsiiraysaa dadkaasoo kale markii aan la kulmo ama aan arko oo aan dareemo jawiga noocaasa, cabsidaa badan, baqdintaa badan, iyo runtii ilmaa xitaa waqtiyada qaar iskuugay soo istaagaysaa. Bal markaa sheekh, markaan dadkaasoo kale aan la kulmo, dadkoo dhanna maahe, waa dad gaara weeye, dad gaara weeye markaan arko ama ishayda iyo ishiisu ay isqabato. Marka dadkaasoo kale sheekh, maxaan sameeyaa markaan dareemo marxaladda noocaasa markaan galo? Ayay gabadhaasina leedahay. Soo dhowow sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Walaashani su-aashiina soo weydiisay kolley waa marad ruuxi bahaya. Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka baryay inuu caafiyo, caafimaad sareecana siiyo iyada dadka muslimiinta ee bukaba. Su-aashan ay leedahay markaan dadka qaar ka arko ayaan maxay tooley isbedela oo matalan aan iska cabsi, dhidid fara badan iyo maaragtay waxay ka mid tahay calaamaadka qofka xasadku ku dhaco maaragtay ama cawrida ama isha ku dhacdo. Intaanan fasiraadda ama maaragtay waxyaabaha iga soo baxay aanan ka jawaabin, qofka muslimka waxaa looga baahan yahay mar kastaba inuu yahay qof xirsi xidhan oo waxyaabihii la amray inuu sameeyo, camal leyli walyowm, camalkii iyo adkaartii la akhrisanayay habeenkii maalintii la qabanayay inuu soo qabto. In marku maaragtay guriga kasoo baxayo uu soo dahaaro qaato, weyse qab kusoo baxo, ducadii nebiga uu amray uu kusoo baxo, bismi illaahi tawakaltu cala allahi walaa xawla walaa quwata illaa billah. Gaariga marka soo raacayo uu yidhaahdo maxay tiro ducadii baabuurka lagu soo raacayay, alxamdu lilahi alladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Markuu ka degana maaragtay tii suuqa uu soo galay, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiit biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaasna inuu akhristo tii suuqa kusoo galaya kale. Marka waxaa dhacda dadka qaarkood markay arkaan dadkii ilayey ama cawriyey ama ish kaga dhacday oo kale, waxaa ku dhacda isbedel baa ku dhaca. Dad qaar baa kooma gala, dad qaar baa si u joogaan faj'a si degdega xanuun aanay isku ogeyn ku dhaca oo dhakhtarka ku carara, wadna qaraac fara badan, cabsi fara badan, waxyaaba noocaas kale ay ku dhacdaa. Inuu shakiyana maaha qofku, laakiin waa inuu iimaankiisu weyn yahay oo ogaadaa wax walba inuu Ilaahay amarkiisa ku imanayo oo Ilaahay subxaana watacaala waxba soo dhaafaynin, oo Ilaahay qalbigiisa horta marka hore u adkeeya. Hadday dhacdana waabay dhacdayba, dad waa la arkay saas kale. Aan waxaan arkay dad koomaba gala markay dadka qaarkood arkaan oo dhaca. Marka waa culimadana waa sheegeen, waa isha xasadka weeyaan. Qofka marka maaragtay ay qofkii isha kaga dhacday, ay xaqdiga isha xaqdiga ay ku dhacday uu arko saas marmar wuu noqdaa. Waxaad samaynaysaa insha allahu tacaala, taladan baad qaadanaysaa insha allahu tacaala. Waxaad akhrisanaysaa bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wasamiicu alcaliim. Waxaad ku xigsinaysaa acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Waxaad ku xigsinaysaa qul acuudu birabbi alfalaqi min shari ma khalaqa wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaati fi lcuqadi wamin shari xaasidin idaa xasad. Markaad goobihii aad ku xanuunsanaysay ama meelihii aad isleedahay waad ku xanuunsanaysaa ama dadkii aad ku arkaysid, wardigaa bilow. Waa wardigaas, waa wardi sunno ah oo dee waana mujarabaad wax la tijaabiyey. Afkaadoon afkaaga honiyadda ka dheh, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa samiicu caliim.
Acuudu bikalimati illahi taamaati min shari ma khalaq, bismi illahi raxmaan raxiim, qul acuudu birabbi lfalaqi min shari ma khalaqa wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaahaati fi lcuqad wamin shari xaasidin xasad. Saddexdaa saad ku celcelinaysaa. Marka insha Allahu tacaala waa iska dhaafsaa Ilahay markii waad ka bogsanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanad ku dadaalaysaa waxyaabaha maaragtay sunnada, sida maaragtay adkaaru sabax walmasaa, adkaarta subax iyo galabtii la akhristo insha Allah, iyo waxyaabaha kale maaragtay la akhriyo munaasabaad kasta oo ducada kasta la akhriyo insha Allahu tacaala. Ilahayna ha ku caafiyo, Ilahayna subxaanahu watacaala caafimaad sareecana ku siiyo, meel walaad ka tabanaysa Allah kaa toosiyo. Walaalaha xanuunsanayana kalena ayagana Allaha caafiyo insha Allahu tacaala. Inta aan idiin sheegayna insha Allahu tacaala ha ilaabina. Dad badan aan u sheegnayna waa ku baraadheen oo waa ku faa'iideen oo wax wanaagsan bay kala kulmeen insha Allah markaan u sheegnay insha Allahu tacaala. Sidaas baan ka rajeynaya inaad samayn doontaan. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum.